Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akheyrteena ku xiran channelka Somali Network Classroom. Waxaa noo socday course-kii la magac baxay NumPy module, ahaana library kamid luqadaha Pythonta, taasoo loogu talagalay for data analyze, in xoogaa lagu analyze gareeyo xoogaha soo khaas ahaan xoogaha numericalka, xisaabaadka ee arrayga ah, sida linear algebra iyo matrixka iyo waxa kale la xidhiidha. Waxaynu videodii hore soo qaadanay wixii loo yaqaanay indexing baynu soo qaadanay ama array indexing baynu soo qaadanay, taasoo aynu kusoo baranay. Horta markaadkii waxaan soo baranay NumPy maxay tahay, faham guud baynu kasoo qaadanay. Waxaan ku sheegnay inay tahay mid kamid ah library luqadda Pythonta loogu talagalay for data analysis, taasoo open source 2005-tii la abuuray, looguna talagalay in lagu analyze gareeyo xoogaha numericalka ah ama xisaabaadka ah aan ahayn non numericalka, aan ahayn numericalka ah. Markaan qaybtaa kasoo gudubnay, waxaynu soo sheegnay, waxaan soo qaadanay wax loo yaqaano array dimensions ayaynu soo qaadanay, taasaynu ku baranay in dimensionska la abuuri karaya yihiin zero dimension iyo 1D oo one dimension ah iyo 2D oo two dimension ah iyo 3D oo ah 3D dimension ah. Qaybta markaan kasoo gudubnay, waxaan soo qaadanay haddana array indexingkii, taasoo aynu array indexing kusoo sheegnay inaan elementyada inoo ama itemyada ama elementyada ku dhex jira nd arraygeyga inaan mid kamida aynu la soo baxno ayaa loo yaqaana array index. Practicalkiisa waan soo qaadanay, sidee 1D dimension sidee loogu sameeyo array index waan soo qaadanay, 2D dimension sidee array index loogu sameeyo waan soo qaadanay, 3D dimension sidee array index looga qaado waan soo qaadanay. Maanta insha Allah waxaynu qaadan doonaa, haddaynu intaas soo garo noqon doono marka cashar ahaan la eega cashirkeeni afraad, marka cashar ahaan la eega cashirkeeni afraad noqonaya. Waxaynu maanta qaadanay waxa loo yaqaan array slicing. Eeg, array dimension waan soo qaadanay, array hati array slicing iyo hati array dimension iyo array index waan soo qaadanay. Maanta waxaan qaadanay waxa loo yaqaan array slicing. Waxaynu soo inoo soo socda array sorting, array summing, array adu array oo array wax kale maahe. Marka liiska lagu guda, marka luqadda Python la dhiso list waa list, laakiin marka inagoo library ku dhex jirno, markaanu list dhisno, array baa loo yaqaana ama nd array. Okay, maanta waxaan baranaa waxa loo yaqaana array slicing. Array slicing maxaa tahay? Faham guud haddaan kaasii siiyo, tusaale kale waxaynu samaysanay array baanu samaysanay. Arrayga wuxuu inoo soo daabacay numberka loo yaqaano 10, 20, 25, saddexdaasuu inoo soo daabacay. Ama aan sii kordhino, 25, 28, 100, shantaa number buu inoo soo daabacay. Isla faham markaan aan arrayga samaysan shantaa number. Ka warrama haddaynu rabno hal number inaan la soo baxno? Taa waxaa loo yaqaana array index baa loo yaqaan. Soo maad garatay ma inaynu kasoo select garayno from one element to array elements iyo ayaa loo yaqaana array indexing. Laakiin ka warrama haddaynu rabno from one point to another point, hal bar ilaa to hal bar inta udhaxaysa elementyada ku jiro dhan inaan la soo baxno ayaa loo yaqaana array. For example kale, waxaan rabnaa array 20 numberka loo yaqaano ilaa laga gaadhay 28, intaasoo keliya in lasoo choose gareeyo ama lasoo select gareeyo. Waxa inoo saamaxaya waa array slice. Array indexing wuxuu inoo saamaxaya inuu hal mid isagoo inoo soo qaado, ilaa tusaale 20. Laakiin hadday rabno ka warrama from bar ilaa to bar inaynu soo xadidno, taasa loo yaqaana array slice. Af Soomaali haddaan isla fahanay, bal in yaroo concept inta videoga ka qaadano, videoga soo socdana practicalkiisa aynu qaadano. Array slicing waa teamka af Soomaali kaaga sheego ma Englishaan lagugu sheegay. Array slicing waa maxay baa lagu leeyahay? Waxaa laga wadaa in elementiya noo abuurnaa, taking element, elementiya aynu samaysay. Elementiya wax kale maahee, markaan array samaysano xubnaha ku jira, haddaan waxaan sheegnaa 20, 20 iyo waxaas elementiya loo qaana ama itemyo. Nd array waxyaalaha ku jira, numberska ku jira, elementiyo ama loo yaqaano itemyo. Inaan elementiyadii ama itemyadii nd arraygeena ku jiray inaynu ka qaadano from one given index, hal bar, to another given index, iyo ilaa laga gaadhaya hal bar oo kale ayaa loo yaqaanaa array slice baynu saamaxaya. Oo tusaale ahaan oo kale u fiirso, waxaan inaga masaxo. Waxaan markaan librarygii loo yaqaano NumPy aan soo import garaysana as np, waxaan samaysanay Mb baanu qoran data array functionkii baa array loo yaqaan wuxuu noo sameeyey elementyadaasaynu qoran: number 10, 21, 35, 43, 52, 66, 79. Deetna waan soo print garan, waxaan dhahnay print array baan dhahnay. Haddaan intaa ku dayno, maxaa inoo soo baxaya? Waan isla garanaya, dhammaan elementyadii o dhan baa soo baxaya, soo ma? Dhammaan elementyadii oo dhan baa soo baxaya, soo maata? Ka warrama haddaynu rabno bar ka mida in lasoo xadido badh. Tusaale waxaan leenahay, haddaynu rabno, ka warrama numberka laga bilaabo 35 ilaa iyo laga gaadhay numberka loo yaqaan 66, inta ku jiro oo dhan oo ah afar element: 35, 43, 52, 66, intaas kaliya inoo soo daabaca. Waxaa inoo saamaxay waxa loo yaqaana array slice, oo waxaan dhihi doonaa laba saddex shay baan xadidi doonaa, waana arki doonaa. Saddex shay baan xadidi. Waxaan leenahay hakee laga bilaabaya? Waxaan leenahay 35 waan isla garana, waa array two de, ileen arraygu waxaa jira index wuxuu ka bilaabi jiray kani zero weeyaan indexkiisu, kana waa one. Marka waxaan leenahay from two ka bilow ilaa iyo laga gaadhayo. Horta 35-ku waa array, waxaan jeedaa indexkiisa waa two, 43 waa index three, kana waa index four, kana waa index five, kana waa index six. Marka waxaanu sheegaynaa indexka laga bilaabayo oo ah start indexka iyo end indexka oo kabirta lagu istaagayo. Marka inagu waxaan rabnaa tusaale 35 ilaa lixdan lixdanta laga gaadhay oo ah 35, 43, 52, 60. Marka waxaan leenahay start boxka, waxaa start indexka laga bilaabayo waa index two, ka lagu joojinayaana waa index five. Marka haddaan marka idhaa index five, haddaan idhaa, qodobka u fiirsada, qawaacidana waan arki, haddaan idhaa index five ma dhow lixda waa halka isaga lagu istaagay ilaa meesoo daabacay. Laakiin haddaan raba lix iyo lixdanka ilaa raaciyo, indexka kaa kalan ku boodaya oo waxaa leeyahay two ka bilow ilaayo index six. Saa darteed waxaa laysoo daabici doonaa 35-ka, 43, 52, 66. Silifan tusaalayaal badanna waynu ku qaadan doonaa. Bal waxaad ka soo qaadda haddaynu rabno labada ugu dambeeyo keliya, ka warrama. Ugu horeyn horta waa inaad indexka xifsantay. Ka indexkiisa waa index zero, kana waa one, kana waa two, kana waa three, kana waa four, kana waa five, kana waa six. Waxay rabnaa labada ugu dambeyso. Maxaa lee markaa start buttonka hakee laga bilaabaya? Waxaa leen waxaa laga bilaabayaa index five, sax? Hakee lagu joojinaya? Haddaan dhahna index six ku joojiya, 79 loo soo daabici maayo oo waa end boxki. Maadaama rabnaa 79 in lasoo daabaco index six ah, waxaan iska samaysana mid aan jiro. Waxaan leen waxaa ku joojisaa index seven. Taasaa markaasaa lasoo daabacayaa labada. Marka waxa saddex shay baa la sheegaa. Imika waxaanu sheegnay start indexki iyo ending boxki, waxaa jira ending indexki kii lagu joojinay. Waxaa jira wax kaloo lasii sheego loo yaqaanaa step, oo ah halkii mar imsaa la boodayay. Imika sida defaultiga waxaa la boodaa hal, oo yacni markaan dhahno 5 ilaa 7 gaadh, index five ka bilow oo ah lixdan lixdan, index seven ka gaarsii oo ah end boxki, yacni labada inoo soo daabac. Halkii marba imse element baa laga boodaya? Yacni waxba lama boodine, yacni step, step, step one, step saas ah, yacni markiiba hal element baa la dul maray. Haddaan dhahno index two, haddaynu yacni haddaynu stepkeena ka dhigno two, yacni waa inta la boodsinaya. Saan intaa kuusii fahansiya, bal halkeena kaale. Horta sidee loo qoraa markaynu rabno inaynu sameyno array slicing? Waxaa loo qoraa sida tan: waxaad sheegaysaa startki, barta laga bilaabayo, oo inagii imika arkaynay barta laga bilaabayo, iyo end oo barta lagu joojinayo. Si awood u qori karaysaa, ama waxaad samayn karaysaa waxaa loo yaqaanaa start end step, oo ah inaad sheegtay barta laga bilaabayo array slicingkaaga iyo barta lagu joojinayo. Barta lagu joojinayo waxaa shardi ah ka lagu joojinayo haddaad rabtid in lasoo daabaco waa inaad mid kale ku darsatid. Stepna waxa weeyaan halka marba imsaa la boodaya, imse element baa laga tiraa two, yacni markiiba labaa laga dulboodaya. Waan arki doonaa iyadoo practical ahaan. Taasi waa qaab qoraaleedka. Marka ama qaab qoraaleedka raac, oo qaab qoraaleedka markaad raacdid, waan arki doonaa sida defaultiga stepkaagu waa one, laakiin markaad saa aad qortay step one kaaga one tira ama two tiraadi, waa markiiba inta la boodayo. Iyadoo practical waan isla arki doonaa. Markaa qodob u fiirso inta nimka kuusha ku leeyahay, badanaa resultiga slicingkaa kaaga soo baxaya ka laga bilaabo wuu ku jira, oo markaan dhahno index two ka bilow, index two waa lasoo daabacaya, oo markaan dhahno index six ku joojina, index six isagu waa exclusive, kuma jiro. Oo anaga dhahna haddaad rabtid index six ka ah, haddii rabtid in lagu soo daabaco, mid kale ku boodo, waxaa leedahay ka toddobadii ku jooji. Practicalkeedana waxaan isla wada arki doonaa. Markay tahay waa note maskaxdaad gashan doonta. Marka conditionska imkaan ka afka kaaga sheegaya weeyaan. Ka waran waxaan dhahnay saddex shay baa la sheegay. Waxaa la sheegayaa barta laga bilaabayo oo ah startiga, laba kana buuxa. Waxaa lagu xigsinaya baa leenahay stop, barta lagu joojinayo. Waxaa lagu siigsiinayaa step oo inta la boodayo.
Ka waram haddaynaan sheegin barta laga bilaabayo, aan sheegno labada kale? Waxaan sheegnay stop oo barta lagu istaagayo iyo inta jeer la booday. Stop haddaanad sheegin, sida defaultiga waxaa laga soo qaadi doonaa index zero, yacni inaad leedahay barbilo iga soo bilaabo laga soo qaaday. Waa haddaad sheegto waalkeed oo kaad sheegto ma lagaaga qaad, laakiin haddaanad sheegin, sida defaultiga ah waxaa lagaaga soo qaadaya zero. Ka waram haddaynaan sheegin stop, barta lagu istaagay? Ka hor haddaynaan sheegin, haddii aynaan sheegin barta lagu istaagayo, waxa weeye waa kugu dambeeya weeye, yacni ii dhameey bay ka dhiganta selfan. Haddii aanad sheegin barta laga bilaabay, kugu horeeya laga soo qaadaya. Haddii aad sheegin ka lagu istaagay, kugu dambeeya laga soo qaadan leedahay inaad ka wadid iigu istaaga. Ka waram haddaanad sheegin stop? Inta markiiba imse element baa laga boodaya? Sida defaultiga waxa laga soo qaadaya hal. Yacni haddaad tirahdid index zero iga bilaawa, index five na joojiya, yacni zero ilaa five inta ku jiro oo dhan baa lasoo qaadaya iyadoo elementiya la wado. Waa haddaanad sheegin ka ugu dambeeya oo stepka. Haddaad laakiin laba sheegtid, yacni markiiba labaa la boodaya. Bal insha Allah videoga soo socdaa ayaynu ku qaadan doona iyadoo practical, laakiin qodobada aynoo xasuusnaaday. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.